Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyay Soomaalida. Waa habeen Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegeen 7da bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Qodobada wararkeena daawadayaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Cismaan oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana lasoo bandhigay qorshayaal cusub oo uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland. Maxay tahay ujeedada xilligan madaxweynaha Puntland uu ku doonayo ama islamarkaana uu damacsan yahay ee lasoo bandhigay? Xog xasaasi oo arrintaas ku aadan ayaan daawada idiin soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo maanta safar ku tagay magaalada Kismaayo, ujeedooyinka safarkiisa iyo xogo xasaasi oo arrintaas ku aadan ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dagaalamay degmada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan daawadayaal caawa idiin soo baahin doonaa. Iyo Al-Shabaab war ka soo saaray dagaalkii ay ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn, soona bandhigay sawiro ay ku sheegeen hub iyo sidoo kale gawaari ay dagaalkii ay ku qaadeen halkaasi ay ku qabsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay daawadayaal soo booqato janalkeena, fadlan hayloowin inaad tiraa subscribe oo asxaabtaad la wadaagto. Wixii taliya tusaale waxayd inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku horeynay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana soo bandhigay qorshayaal cusub oo uu damacsan yahay Siciid Deni. Wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada sida weyn ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax u taagan tartanka xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo la filayo inuu dhaco 10-ka Oktoobar ee 2021-ka ee sanadkan. Jamaal ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu dib u dhigay shaacinta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheynayo inuu faragelin ku sameeyo doorashada xildhibaanada ee ka dhaceysa Puntland. Maadaama uu yahay musharax madaxweyne, Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu faraha kala baxaa dhammaan arrimaha la xiriira doorashada oo uu si deg deg ah u joojiyaa faragelinta arrimaha guddiga farsamada doorashada. Mar dambe kama aamusi doono, islamarkaana ma yeeli doono inuu faragelin ku sameeyo arrimaha dimuqraadiyadda iyo sidoo kale arrimaha doorashada, ayuu yiri wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho una farageliyo doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Odayaasha beelaha, wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ayaa dhammaantood muujiyey walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay wax isdabamarinta, cagajugleynta iyo faragelinta uu wado Siciid Deni. Hadalka kasoo yaray wasiir Jamaal ayaa kusoo aadaya xilli uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee kuraastooda ay taalo deegaanada Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saameyn xoog leh ku leh doorashada xildhibaanada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xooggiisa isugu geeyey sidii uu meesha ugu saari lahaa xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay danaha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada kale ee sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo islamarkaana kuraasta xildhibaannimadooda ay taallo Puntland waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ahaa maamulka Jubbaland, halkaasuu kulamo kala duwan kula qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar ku tagay markii ugu horeysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ahaa maamulka Jubbaland. Ujeedooyinka wafdiga Iyo islamarkaana socdaalka uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inay yihiin arrimo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Roble ayaa u tagay Kismaayo sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha Roble uu yahay in maalinta Jimcaha uu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaas oo ay muddo badan isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli uu ra-iisul wasaare Roble kal hore u magacaabay guddi dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kaas oo aysan qeyb ka ahayn xubnaha kasoo jeeda Jubbaland oo ay dowladda isku hayaan maamulka gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xilligan ka howlan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka hanaanka doorashada, islamarkaana caqabadaha ku noqon kara heshiiskii 27-dii May madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Waa safarkii ugu horreeyay ee Roble uu ku tago magaalada Kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska, waxaana horey u booqday xarumaha maamulada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan iska horimaad u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, kaasoo ka dhacay gudaha degmada Doolow ee ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah u dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gudaha degmadaas, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ka mid ah dadka deegaanka. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in israsaaseynta labada dhinac oo muddo socotay uu ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow oo lagu magacaabo Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse mar qura ayay dadka deegaanka ka war heleen xabadda dhacaysa. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay degan tahay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay shaqaaqadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee maamulka degmada oo la xiriira iska horimaadka dhaliyay khasaaraha. Si kastaba, ciidamada dowladda ayaa inta badan dhexdooda israsaaseeya, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo qaarkood soo gaara dadka rayidka ah ee lagu kordiriro. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dagaalkii ay ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn ee ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana waxay soo bandhigeen sawirro iyo hub ay ku sheegeen in ay kula wareegeen dagaalkaasi. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abumuscab ayaa shir jaraa'id uu qabtay wax uu ka hadlay dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bacaadweyn. Abumuscab ayaa sheegay in ay jab xoog leh gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarka kusoo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Bacaadweyn oo 30 kiilomitir u jira magaalada Wisil ee ka tirsan gobolka Mudug. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada weerarka kusoo qaaday ay garab ka helayeen diyaarado uu sheegay inay leedahay dowladda Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay, waxauna tilmaamay in kooxdaasi ay awood u yeelatay inay iska difaacdo. Wuxuu intaas ku daray in khasaaro xoog leh gaarsiiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay dhaawac iyo dhimasho gaarsiiyeen 70 askari, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ay ku qabsadeen hub iyo gawaari ciidan, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay hadda ku sugan yihiin saldhigga ciidamada 21-ka oo wax ka yar 3 kiilomitir u jira deegaanka Bacaadweyn, halka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Sidoo kale, garabkii kale ee ciidamada dowladda ee weerarka kusoo qaaday Qaycad iyo Sabeeno ayaa weli ku sugan goobihii Al-Shabaab kala wareegeen, waxaana dhowr jeer iska difaaceen weeraro ugu yimid kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wararka inaga soo gaaray deegaanadaasi ayaa sheegaya In wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Senator Cabdi Qeybdiid ay galabta gaareen deegaanka Sabeeno Gowrac, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Galmudug. Daawad, haddii ay tahay markii kugu horreyso waa soo booqato channelkan, fadlan ha iloobin inaad tira subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga.